Xoogii xeladaada adeegsatay, farahay iga qaadeen, way isii daayeen. Waa soo baxay, soo socodkii aa waddada soo socday aa tiim kale dhexda iga qabsadeen.
Haye.
Nairobi inaa kusoo laabtaa rabe.
Waaye.
Dad kale dhexda iga qabsadeen.
Haye.
Gaariga markaasaas loo soo wada raaxay. Nimankii lahjadaana fahmaynin ee ku hadleen ogaraanta Carabi ama Kiswahili ama English ku hadli lahaayeen, ani waa fahmi lahay.
Haye.
Luuqadaa fahmayna ku wada hadleen.
Horta waxaa iga sheegtaa marka si lagu afduubay, iga bilow sheekada soo dayntan iyo soo bixitaankaagan iyo waxaan easy ahayd.
Nimanka
Waxaan rabaa marka hore see lagu afduubay, qorshihii hore iga sheekay.
Okay, ani horta hore koogii ani waa tahriibaye, abti.
Haye.
Koogii waa tahriibaye, waa baxaye. Tiimkan Algeria ilaa Spain u socda ahay, ma fahanta?
Commentiga aan idiin furo.
Adi family.
Commentiga aan idiin furo, shaashada milyan geeya. Gacmaha maxaa idinka haysta? Shaashada milyan ku tuura, commentiga aan fure. Shaashada milyan ku tuura, commentiga aan fure. Okay, waa tahriibaysay. Xaggee kugu yimaadeen dadka tahriibka rabay inay ku kaxeeyaan?
Nairobi dadka laga wada ayaa ku jiray. Algeria to Spain waaye, ma fahantay?
Haye.
Algeria goynay doonay meesha Spain ay ku geenayeen.
Waaya.
Ilaa afkii aan beelin waxaa dhacday nimankii waxay la hadleen familiga, la hadleen lacagtii wixii waa loo diyaar gareeyay, 11,000 ay sheegteen, lacagtii wixii waa loo diyaar gareeyay. And then ninka waxaa lagu dhahay waxaa sheegtaa qof damiinka ah iyo akoon lacagta lagu gudiyo.
Waaya.
Wuxuu dhahay aniga saanaa ku shaqeeyaa, qof damiin iga iyo waxaasne ma rabi inaan meesha keeno.
Waaya.
Sidii ninka wuxuu dhahay marka anfac mi ahaa, xaaladda way xun tahay, kiiska dad badanaa faraha lasoo galayaan, marka hadhowt arrintaa bay weynaanaysaa, qof faamoosana waa tahay. Marka wuxuu dhahay Nairobidaada kugu celinaa.
Waaya.
Anigana faraha kaa qaadaya.
Waaya.
Waxaa dhahay haye, dhib malaanaa dhahay. Nairobi oo igu soo celiyey. Nairobi soo socodkii aan soo socday, nimankan kaleeta dhexas ka helnay, gaariyaa soo raacay. Marka wuxuu dhahay gaari adoo ku madax banaanaa fiican. Mid Ethiopian iyo saddex Soomaaliya ahaayeen.
Waaya.
Mid kamidana waa aqoonsan karaa.
Horta marka hore hadalka maskaxdaad la'da haysa oo gabadh dhibaato weyn ku dhacda tahay. Marka hore ninka markuu soo hadlaayay hooyada wuxuu u sheegay inuu Algeria kugu hayo. Markaan aniga taraagareeyey yaan ogaaday meesha lagugu hayay inaysan Algeria ahayn. Iyadoo lifeka la daawanayo hooyada ayaa waxaan u sheegay inaysan gabadhu aan Algeria lagu hayn, ninka hadlaayo uusan Algeria joogin. Horta sheekada.
Algeria meesha ma yani Sirliyan.
Siliona joogtay.
Ah.
Ha, saas ugu sheeg oo dadka fahansiin marka hore wixii beenta loo sheegaya hooyada.
Abti xoogaa waa shoogsanahay.
Okay.
Maya abti, xoogaa waa shoogsanahay.
Okay, waa usoo laabanaya. Adiga iyo Roberta Calasow maxaa idinka dhexeeyey?
Roberto waxaa dhacday 2022dii inuu aniga guur iisoo bandhigtay, weliba asigoo bixitaankiisa ka dhiman yahay 5 maalin. Waxaana igu dhahay aniga 6 bilood kadib waa imaanaya, kadib aan aroos ku dhigaya, kadib aan guri ku keensanaya. Muhiimada waxaa waaye inaan madaxaaga helo, madaxaaga u baahanahay, in adeertay aa tahay, saas oo igu dhahay. Okay aa ku dhahay. Sidii yaa isku mehersanay, family oo iga soo doontay, sharafoo ii soo doontay, sharafoo igu mehersaday. Ilaa kadib abti naagihiisa oo dafire, ilmihiisa oo dafire, dad badan. Markaas ani xogmaale waxaa raadiyey inuu naaga qabo, weliba dad aan rabin inuu dad badan aan rabin oo waxaa jiraan gabar weliba private ah ee aan kuu sheegayay yacni aan rabin meesha magaceeda inaan ka sheego.
Fatush. Fatush baby. Maxay Fatush B may ahayd?
Maya, gabadhaas ma fiicna arrinteeda inaan meesha keeno, maadaama mawduucyo badan ma fiicna in la isku kor furo. Waxaa dhacday kadib gabadhi Maraykan u degan oo xaaskiisa oo ilmaha u heeso inay ila soo xiriirtay, ma fahanta?
Aday ku soo wacee?
Haa.
Xaaska Roberta Calasow oo kale qabo Maraykan degan aday ku soo wacays?
Haa.
Haye.
Haa.
Haye.
Waa isla hadalnay. Waxay dhahdaa abaya aniga gabar walaashayaa tahay, in adeertayaa tahay.
Ninkan anoo i maamuusi laayahay, anoo i dhaqan laayahay, ilmihiisiyo sharaf u dhaqan laayahay. Abaya gabadha raataa mustaqbalka iskaga ciyaarin. Waxay dhahday waxaa sameysaa ninkan faraha ka qaad, ma fahanti?
Waaya.
Haddaa u malays inaa ninka kaa bursanaayo ama u malaysa ninka inaa aniga maanta oo aniga kaa maseersanayne, mustaqbalkaaga u naxaya, ma fahanti?
Waaya.
Kadib ninkay fariinka igu adkeeyey ninoo dad badan lacag siiyo in la icaayo, xataa abasjaaduun in la icaayo, ayuu boos icaayo. Adi wax la ii reebtay malaan. Abgaalka ku dadka ii xiisa la i caayaan. Shalay nin markaas wiil oo dad dirka ah difaacay, ma fahante? Oo dadka ilma adeeradeeda ahay iga difaacay abti, ma fahante?
Waaya.
Roberto kadib waxaa bilaabay inuu marna oo dhaho aniga ma qabi, waa qabaa, ma qabi, waa qabaa, inuu dhaho qofka markaas wiilka aniga si sharaf la ii salaamaya markuu arko inuu waxaan ahayn iga sheego, inuu waxaan ahayn oo igu tilmaamo. And then Roberto markay cuddadeeda hal bil ay ka dhiman tahay, markaas video waxaa jiray anoo dhar gashanayo oo shaqo isku diyaarinayo oo recording oo iga duubtay, ma fahantay?
Asaa kaa duubanaya?
Ah.
Haye.
Kadibna video ani isoo diro inuu igu rakaateeyo, ani igu haysto, iqasbo, ma fahante?
Haye.
Oo i handado, soo aniga xoog ah oo guriga ugu jooga, ma fahante?
Haye.
Kadib abrirta ayaa la sheergareeyay. Abrirta waxay dhahday waxaan iyo wax gadaran oo beri kugu sameynaya, abrira ogolaanin.
Haye.
Kadibna waa diidaani, ma fahante? Sidii aanu ku kala tagnay. Ninka inuu i hanjabo, inuu wax i dhaho ani kii ku naagaystahay barar, waxaan loo joogin oo meesha keena, ma fahante?
Wuxuu ku dhaha kii ku naageesto.
Kii ku naagaystale wax walba wado walba u maro, ma fahante? Haddaa xalaal kuu hel, waa xaaraana ku yeelaa hadda oo i dhaho, ma fahante Roberto?
Haye.
Kadib bajaagada arrinta ciddaa soo dhex gashay, arrinta reerihiisaa lagu dacweeyey. Roberto amaan haa ka helaa dhahay nolosheeda horowta, ninkaan ma rabi, waa kala dhammaane. Waxaa maanta nolosheena iskee darsoon malaan. Yaar wuxuu gaaray xataa gabar walaashay ani iisoo adeegsado ee ani fiida iga duubta iyadoo walaashay awrirtee dhashay, ma fahante? Ee ninkaas ee ugu dirto.
Waaya.
Soo ani fiidiyogaas oo igu rakaatayo.
Okay, waaya, waa sheeka usoo laabano.
Aniga ma rabin aan abti inaa arrintaas aa ka hadlo. Na adeerkee waaye, sharaftiisa aaye, shalay marwadiisa aa noqday. Mawduuciidan tirada badan ma rabin inaa meeshaan kaga hadlo. Haddaa hadda firaadii waxaa loo jeega sameeyey maanta qofka dhibaateyn gaarsiiyeyna cidaas ayeen maan abti, ma fahante?
Okay, inaan ku sheegaya, shalay markaan wacay nimanku haystay waxay ii sheegeen in asaga aad u afduuban tahay yay ii sheegeen.
Aa, sax waaye, sax waaye.
Adiga Markaa isoo wacdana waxaad ii sheegtay in video lagaa duubay oo la hubsaday.
Aa, sax.
Fiidiyoyaashii lagaa duubay kubsigaaga yaa loo diray?
Asaa loo diray. Walaalahi xataa maama deeq midana sameynaa dhahay midan nolosheeday burburinaysaa, mustaqbalkeyga wax walba abti waa ku ciyaar, mafahante? Abti meeshaan kitaa kadibna waxay maanta ii yaalo malaan. Mustaqbalkeyga waa burburay, baa rajo dhigay, qalbigeyga waa jabay abti. Intaa kadib ninkaas aniga aakhiri adduun waa ku heystaa, codkiina dhegeysanaysid waa oga weligii ku macbi dooni. Nimankaas lacagaa u shubtay, magacaaga waana la hadleysay videogaas. Haddii maanta aniga anoo gabar walaasheeda oo ina adeertaada oo dadku xigo, haddaa maanta dadki ilma adeerada kuwa ku difaacayana waa arkay, kuwa intii soo wacniya jaway caanayana waa arkay. Roberto Neron waa ku noolaana, haddaa wax ii qaadi kartid waa isla joognaa, ma fahante? Maraykanta aa joogtid joogisay kaa rabtaa ayaa ku dhahay ani.
Maya, adiga hanjabaad ha gelin, hanjabaad ha gelin. Okay.
Maya walaa abti, maya walaa abti, abti, maya walaa, maya walaa abti, waxya dhiman malaan.
Maya, adiga waxba ha hanjabin, iska dhaaf. Fiiri.
Abdi, mustaqbalkay gacantiisa ku jirtaa. Ninkaas wuxuu ii reebta ma jirto. Walaashi warbeeri abdi, markii waxa kale laga soo tagaa nin adeertiisa ah okey naag afgaal ismaan alahay, ma fahmaysa? Muxuu ii reebta abdi?